Reer Burco guud ahaan waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxa aan doonayaa in aan maanta ka hadlo dil Baran ka dhacay nin ciidanka qaranka Somaliland ka mid ahaan jiray, dabcan oo af bulsho la odhan jiray, oo Baran lagu dilay. Ahaanan dabcan saan maqlay nin harti ah. Laba erey baan ka odhanayaa. Arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye magaaladii Burco iyo Kulmiya halkay kala marayaan iyo ereyo aan dhibsaday oo waxa weeye gobolka Burco ka soo yeedhaya oo aan doonayo inaan ka jawaabo maadaama aan miidiyaha joogo. Waxa weeye annaga waxa weeye waxba madaxaygu ma qaado, madaxaygu aniga waxba ma qaado, lama seexdo, anigu waxba lama seexdo. Waan ka jawaaba waxaa arkay markaa aan dhibsado, weliba sidii aniga aragtideeda yara gaaban ah. Waayahay, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan, share garaysaan, channelkan subscribe saartaan. Waayahay, waxa maanta waxa xalay toole magaalada Baran lagu dilay nin taliya ahaa oo dabcan hadda markii u dambeysay ahaa taliyaha madaarka Baran. Ninkaasi Xuseen Maxamed Afbulshaa la odhan jiray. Dabcan sidaan xog ku helay, waxa uu ahaa nin ciidanka qaranka Somaliland ka mid ahaan jiray. Waxa uu aad iyo aad weliba ciidanka qaranka Somaliland ula shaqeeyey dabcan waktigii Ilaahay cimrigii iyo caafimaadka waxa weeye ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, cimrigana ha u dheereeye, madaxweyne Siilaanyo ayuu Somaliland aad ula shaqeyn jiray. Taasaa waxaa la sheegay in la dilay, sida ay xogow kala duwan ay soo sheegayaan. Dabcan in la leeyahay ciddii dishay lama hayo. Sidii aynu ka ogeyn Laasacaanood ka dhici jirtay waxa weeye dadkii ay ku dhammaadeen magaalada Baran bartankeeda. Ninkaas oo run ahaantii ahaa waktigaa ciidanka qaranka la shaqeyn jiray, balse hadda aan arrinkiisa maaragtay halka way ciidanka qaranka kala joogaan ana xog buuxda aanan ka helin. Waayo ninkaas madaarku waktigii u dambeeyey taliye ka ahaa oo halkaasuu joogay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Ilaahayna wixii dilay waxa weeye dhiiggaa galayna Ilaahay waa maaragtay ha u birbiriyaan leenahay ehelka ninkaa taliye ahaa. Ninkaa taliye ahaa hadalkiisa intaasaan kaga imanayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye magaalada Burco iyo Kulmiya halkay kala marayaan. Halkaa laba arrin baan ka xaqiij ayaan ka hadlayaa. Waxaa la yidhi magaalada Burco cashuurta waa inay si fiican u bixisaa si ay magaaladu u kala socoto. Arrinkaa laba erey baan ka odhanaya. Arrinkaa laba erey baan ka odhanaya. Arrinka labaadna waa arrin yaro kaftan oo weliba isaga aan horreysiinayo. Nin Saajin la idhaahdo oo ciduu salaamo magaaladii Burco garan waayeyna laba erey baan ka odhanayaa. Muuqaalkiisana waa idin daawadsiinayaayo, waynu isla daawanaynaa. Bal horta intaanan magaalada Burco aanan u gudagelin, bal waxaad ila daawataan Saajin wuxuu leeyahay, bal ila daawada.
Waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa dhulka iyo.
Inaad daawateen baan rajaynayaa, cidda badan, cidda yar, waxaa magaaladii Burco ee ka socda. Saajin waa nin meelaha ka yimi maaragtay Hargeysa iyo meelaha iska joogjoogi jirayoo odaygu ciduu salaamo uu garan waayey. Talow wuxuu is yidhi haddaad cid uu magacaaboba waxa weeye uu garan waayey. Marka aanad magaalada fikir guud ka haysan waa iska noocaas oo kale. Kulmiya magaalada Burco halkaasuu ka taagay, saa uu ciduu salaamo u garan laayahay ayuu magaalada Burco uga radan yahay. Qodobka labaad, magaalada Burco waa magaalo nooceeya? Magaalada Burco la yidhaahdo ma magaalo waxa weeye aan isbixin karin ba, mise waa magaalo la hagraday? Waayahay, qodobka labaad baan doonaya inaan si yara qoto dheer uga hadlo ee Burco ee Kulmiya la leeyahay waa bilaa inin sheegeen cashuuraa bixiya iyo waxyaabaha noocaasa. Horta gobolka magaalada, horta magaalada Burco la yidhaahdaa, horta waxaa ku bishaaraysataan waxay leeg tahay intii ay leekayd 90-kii, 91-kii intay leekayd ayay leegtay. Waxba kuma kordhin, aan badnayn, waxba kuma kordhin. Adigu erigaa waynu adeegsan karnaa, waxba kuma kordhin la sheegaa. Gobolka Togdheer waa gobolka ay Somaliland ku tiirsan tahay.
Sidaa ogtiin, Somaliland waxay ku tiirsantahay xoolaha nool. Xoolaha nool gobolka lagu dhaqaana waa Togdheer, gobolka la yidhaahdo. Gobolkaa Togdheer, siib ahaan caasimadiisa Burco, waa caasimad dowladnimada Somaliland ka aradan. Waddo ma haysto oo magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa waddo isku xidhaa ma jirto, oo cashuuru gaar u leeyahy ma jirto. Waxaa magaalada Burco ku taalla sayladda ugu weyn Somaliland, ama sayladda dabcan dee ugu weyn baa adiga ilaa marka la eego dhulkan xataa Soomaaliyadan labada bariga soo dhow dhow, waxa weyn sayladda ugu weyn baa ku taalla. Dee saylad Soomaaliyeed oo ka weyn aniga lama sheeginba. Magaalada Burco sayladda ku taalla, sayladaasi wax yar oo wax ka dhacay mooye waxba uma kordhin. Hal waddo looma samayn oo adhigu soo maro, hal isku day lama samayn oo lagu horumariyo, maadaama uu gobolkani uu ku tirsan yahay xoolaha nool, si xoolaha nool ee waxa weeye Soomaalidu uu gobolkan ugu soo biyo shubto, wax yar oo dadaala lagama gelin. Waxa intaa dheer, wasaaradaha Somaliland waxay ku wada yaalaan magaalada Hargeysa. Taasina waa qalad labaad, waa qalad saddexaad. Waa ta kale, cashuuraha gobolka Togdheerna ama gobolka Togdheer cashuurtiisa waxa weeye waxaad moodaa inay ka qaldan tahay. Ma dooni inaan arrimaha kusii dheeraado, laakiin waa iska yara guud mar. Nin madaxweyne ah oo Burco waxa weeye waddo u samayn waayey Hargeysa isku xidha, oo Burco cashuurteeda u madax banaysiin waayey, oo Burco laba wasaaradood ka dhisi waayey, ma adeegsan karo kelmadda ah Burco waxa iyo waxaasay u baahantay iyo kelmadda Burco midna ma adeegsan karo. Haddii aan de maaragtay welina inta carabka waan ka yar dhowrdhowrayaa oo dadka aadka u waaweyn ee siyaasadda Somaliland u bislaaday ayuunbaa hadalladeeda fahmi karaa. Qofka dhalinyarta ah ee siyaasadda Somaliland fahansanay su-aalo badan buu isweydiinayaa. Taana ma doonayo inaan maaragtay aan dhex rafto, ma doonayo. Laakiin magaalada Burco la yidhaahdaa ama gobolka Togdheerba waa gobol ka aradan dowladnimada Somaliland. Waxyaabo badan baa ayaa isoo idheh, waxay leeyihiin waxa caloosheeda ku jira dheh, balse odhan maayo. Markaa gobolka Togdheer lama adeegsan karo, looma adeegsan karo. Waa gef, waa aqoon daro, waa ku tumasho masaakiin ninka u adeegsada gobolka Togdheer cashuuraheeda iyo waxaas ma bixiso ama gobolka Togdheer baan horumarinayaa, isagoo saddexdaa arrinaan sheegay midna aan maaragtay wax ka qaban. Wasaarad uma soo rarino, waa magaaladii labaad ee Somaliland ugu weyneyd. Waxa weeye sayladii ugu weyneyd ee isha dhaqaale Somaliland, wax alla iyo wuxuu qabtay ma jirto. Waddo uma samayn. Waa adhiga Buuhoodle si uu u yimaado waddo yar looma samayn. Adigu wax dee ma tirin karo, ma tirin karo. Wax badan baa isoo jiidanaya, mana odhanayo, afkayga waa iska haysanaya. Laakiin kelmadahan hadda laga soo sheegaya magaalada Burco lagu yidhi uma qalmaan, uma qalmaan. Waxay saarantay waajibkaasi, anigu reer Hargeysa baan, waajibkaasi waxay weliba si gaar u sii saarantay qofka ku dhashay gobolka Togdheer. Siyaasadda Somaliland, Hargeysa wiil yar baa, inan yar baa wuxuu nooga imanayaa Burco. Maalin kasta Hargeysuu dadka ka maagaa, mar reer Laascaanood buu ka dhex caayayaa, mar wuxuu ka dhex caayayaa reer Boorama. Wuxuu doono odhanayaan, waxay doonaan halkaa ka akhriyayaan. Burcay ku dhasheen qaarkood, madaxtooyada qaar waa dhex galeen, qaarkood hadday ku dhex jiraan. Wax alla iyo hal nin oo odhan kara gobolka Togdheer waar maxaa u dan ah ma jiro. Dhammaantood waxa weeye sameecado dantooda ka aradan ayaa saaran. Waa nin hees, waa ninka maanta isagoo Togdheer ku dhashay Laasacaanood iyo Boorame iyo ka hadlaya Ceerigaabo. Waa nin halkuu ka odhan lahaa waxaan u baahanay gobolka, waxaan u baahanay xaqii gobolka Togdheer, iska soo jaray heesta wadnahay dhogle dhag dhag. Gobolkii aad ku dhalataa aradan.
Markaasaad Laasacaanood iyo Boorame iyo Hargeysa ood salaadiinta joogjooga aad wax ka sheegto iyo aad howlaha ku mashquulsan tahay. Gobolka Togdheer waa gobol aradan, waa gobol dowladnimada Somaliland ka aradan, waa gobol la doonayo in xaqiisa dib loogu celiyo, waa gobol dib u eegis xataa xagga dastuur waxyaabo badan u baahan. Gobolka Togdheer waa gobol waxyaabo badan u baahan, waa gobol waxa weeye aad u dulman, aad u dulman. Intaa u dhaafi maayo. Marka waa gef baan odhan karaa ereyada halkaa ka baxay ee la leeyahay gobolka Togdheer waa inuu cashuurtiisa bixiyo si uu u dhismo. Intaasaan insha Allah arrinkaana kusoo gaabinaya.